Soo dhawaada daawadayaal, bal waxa aynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa magaaladii Boorama oo xalay toole fiidkii qalalaasa ka dhacay, qalalaasahaasoo goobihii muhiimka ahaa ee calanka Somaliland la sudhay, gaar ahaan lagu xusi lahaa 18-ka Mey, calankii laga jeexjeexay. Bal haddaba sababta keentay dhallinyaradaas isu soo baxday iyada laftigeeda way isdultaagi doonaa. Ugu horreyn, Boorama xalay fiidkii sidan ay noqota. Waayahay, halkan haddii aad ku arkaysay iyadoo calanka la jeexjeexayo, haddana waxaan ku tusayaa sababaha mudaharaadkan keenay. Bal halkan igula daawo qaabka taaladii Axmed Gurey laftigeeda laysugu soo baxay. Waa hagaag, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Daqiiqada kabacdi waxaa soo gaadhay goobta dhalinyaro aqoon-yahamiina oo kala dareerisay dadkii meeshan isugu soo baxay. Dadka meesha isugu soo baxay dhammaantood dhalinyaro ayay u muuqdaan, balse waxaa jiray qaar ka mid a maba garanayaan sabab ay u mudaharaadayaan iyo waxyaabaha ay u soo baxeen. Waxaynu halkan ku daawanaynaa iyadoo goobtii loogu yimi amaba taaladii Axmed Gurey oo halkaas ay kala hadlayaan goob fagaaraa dhalinyaro aqoon-yahamiina, halkii ay isugu soo baxeen oo gebi ahaanba ay ka jeexjeexeen calankii iyo dabaaldegii 18-ka Mey loogu talagalay. Waxaa markaa ay ku qanciyeen goobtan inay iyagu markii horeba calanka saareen, haddana aanay goobahooda muhiimka ku ciyaarin. Ila daawada.
War meheladee waa inay ilaashano intaa wixii ka badan cidda wadaay waa cid ujeeddo kale ujeedda, cidna kala qayb nagama aha.
Isku meel baynu u soconnaa. Haddii iminka annagu dhalinyartii xaafadaan nahay, haddii iminka aanu Calibalaag xidhno oo aanu waddooyinkaa xidhno, meheradaha aanu xidhno, idinkana idinma wanaagsanaanayso, Sheekh Cali gelina uma wanaagsanaanayso. Annagana in maalin walba xaafadaha iyaga iyo waalidkii ay seexan waayaan waa inagu ceeb. Hadhow waxaa laynagu caban doonaa in magaaladu kooxa kooxa lagu soo celiyo. Fursaddaana laynagaga faa'iidaysto. Dareenka mar walba aad gudbinaysaanna maad aragtay, bartaad rabtaan gaari maayo, waar ma garatay? Hadda arrinkii waa warab gaangis maahe, magaalada hooyada degan baa daahagaas inaynu ku mudaaradno inagu ceebe.
Dhallinyaradaas waxa ay kala dareeriyeen dadkii meeshaa isugu soo baxay, magaaladiina way kala degtay. Iminkana sidan ay u egtahay goobtii markaa ay dadka ku kala dareeriyeen.
Wixii caawa halkaa ka dhacayna waxa qaadan doona mas-uuliyaddooda nimankii soo abaabulay. Waxaad ku dareemaysaa in caawa ayanka la soo abaabulay barasaabka iyo
Intaa markaaynu halkaa kaga nimaadno, sababta keentay inay mudaharaadaan ama isu soo baxaan maxay tahay? Waxaynu eegi doonaa muuqaal aynu ku arki doonno sababta kacdoonadan keentay iyo cidda ka dambaysa, balse waxa ay u sababeynayaan dadkani Daahagaas oo 18-ka Mey xaflad ku qabanaya magaalada Boorama. Su-aal aan isweydiino, Daahagaas maxaa ay ku diideen reer Boorama? Daahagaas horta waqtigii buugga Ciise ama xeerkii Ciise iyo Saylac laysku hayay ayuu maalin hadlay, maalintaana waa
Saylac in Ciise la ilaahina waagiyo badiisuna ogta annagana soo caaya annaga bareernay. Saylac meesha la yidhaaho Ilaahay wuxuu ku beeray nimanka la yidhaho Ciise. Isaaq baa la leh, Samaroonna way la degaa lahaanshaheeda iyo mulkiyadeeda.
Halkaa haddii aynu kaga nimaadno Daahagaas, Daahagaas horta isagaa khaldan. Marka hore isagoo abwaan qarana la siyaasi mu ahayne, maxaa ka galay xeer Ciise iyo buug iyo isaga ganacsigiisu kanuu ahaaye? Bal waa kaasa caawa meel istaago Booramaha ka helo. Taasi waxa weeye khaladka ugu weyne uu galay, inuu ugu horreyn horta cafis weydiistee ka gudub. Haddaba waxaan isweydiin la reer Boorama, marka Daahagaas khaldan yahay ee aada diideenba, maxaa Daahagaas iyo calanka Somaliland iska galay? Somaliland ma Daahagaas baa lahaa? Bal taa idinku isweydiiyo, dhinaca commentiga loogu soo qora.
Daahagaas waa shaksi weeye, shaksigaasina naga joog iyo noo kaalay, labadaas ayuunbaa dee idinka khuseeya. Laakiin taalada Axmed Gurey iyo daahagaas maxaa iska khuseeya? Calankii Somaliland iyo daahagaas maxaa iska khuseeya? Ee 18-ka Mey iyo daahagaasna maxaa iska galay? Calankan aad jeexjeexaysaan marka hore idinkaa meesha suray, iminkana idinkuunbaa dee ku xanaaqay. Waxaa haddaba sababtaa ka dambaysa way ka fogtahay daahagaas, way ka fogtahay. Waxaynu eegaynaa dhallinyarada aqoonta u leh arrimaha noocana ee meesha ka dhacay, raadiyena sababta ay ku timi in la dhagax tuuro fagaarayaashii magaalada Boorama iyo goobihii muhiimka ahaa ee 18-ka Mey loogu talagalay in lagu xuso. Waxa halkan aynu ku daawanaynaa meesha arrinkaasi ka yimi iyo ciddii dabagashay ee soo ogaatay.
Goordhoweyd waxaa taalada Axmed Gurey ee magaalada Boorama, xilli shanqadha magaalada Boorama ay yaraatay, weerar qorshaysan oo dalka dibaddiisa laga soo qaaday lagu soo amray dhalinyaro inay calanka Somaliland ka dejiyaan taalada Axmed Gurey.
Wax la soo abaabulay, dhalinyar la soo adeegsaday oo qaab ficila oo kale la socotay. Wixii halkaa caawa ka dhacay waxaan eedda saaraynaa ummaddii soo abaabushay. Xaaladda oo dhan baa ka socota gobolka. Waxaan leenahay wixii caawa ka dhacay gobolka Awdal tallaabo weyn baa laka qaadi doonaa ku Ilaahay qadaro. Barasaabka iyo taliyaha qaybta waxaan amar ku siinaynaa beriha ku Ilaahay qadaro inuu si jeeray qabto. Laba ceeb weyn bay tahay in Somaliland qadiyadeeda Boodooda ku baabi'iyo aan ku ogolaamayno. Waxbaa jira, waxa jira waa in si degdega loo soo qiimeeyaa. Wixii caawa halkaa ka dhacayna waxa qaadan doona mas-uuliyaddooda nimankii soo abaabulay. Waxaad ku dareemaysaa in caawa ayanka la soo abaabulay saacadda abaabulku dhacay waxay ahayd 10-kii ilaa 9-kii iyo barhkii ahayd. Ummaddu way se fadhiday, salaadii Ilaahay cishaay baa laka baxay, qof kastiba hawlihii Ilaahay u qadaray buu qabsanayay. Wuxuu ahaa caawa waxaa ka dhacay ee taaladii Axmed Gurey caawa laku baabiiyey arrin wuxuu ahaa u haboonayn.
Waayahay, marka aynu intaaba barnaamijka ku soo qaadanay, annagu horena waanu u sheegnay, haddana waanu idiin sheegaynaa. Somaliland waxa ay leedahay cadow fara badan oo fursado fara badan ka raadinaya. Waxaanu idiin sheegnay 18-ka Mey in cadowgaagu fursad aad iyo aada u qaalisan ay u tahay. Cidda ka hortegi kartaana waa nin kaste oo reer Somaliland markuu naftiisa iyo nafaha ku dhuuba gaar ka ahaado. Magaalada cid kasta oo ku noole waa ka mas-uul. Haddaba waxa weeye, waxna waa dan qaran, waxna waa dan shakhsi. Shakhsi kastaa inuu Somaliland ilaaliyo horta xaq buu u leeyahay. Wixii kaga maqan ama uu ka tabanayo inuu sheegtana xaq buu leeyahay. Waxaa dadkii iskaga khaldan Somalilandnimada iyo waxa ay doonayaan. Somaliland waa dalkii aynu wada lahayn, maantoo kalena waa maalintii la ilaalin lahaa. Iminka sidii loo dabaal degayey ilaa Hargeysa, muuqaalka dambe soo gelin doonaa. Hargeysa laftigeeda Boorama waa ka darantaa caawa, laakiin muuqaalka xigay baad ku daawan doontaa. Waayahay, waxa isweydiin leh, annaga oo u sheegnay oo u sheegnay oo cadowga 18-ka Mey kusoo dhuuman doona arrimaha, fursadaha ay raadinayaan maaha inay 18-ka Mey fursad kaste oo ay kacdoon ku samayn karaan way raadinayaan. Waanaad ogaan doontaa, 18-ka Mey ma aha in iyada loo socdo, waa fursado kacdoonka keeni kara. Waa lagugu dhex nool yahay, lacagayo lagugu soo qaatay baa jira, bambooyin lagugu soo dhex tuuray oo aan weli qarxin baa jira. Waxa aad naftaada ka ilaalisaa sidii aad uga badbaadin lahayd dhammaanba ummadda reer Somaliland iyo dalka Somaliland cadowga soo duulay ee gacanta kugula jira. Waa haddaad wax maqlaysaan. Muuqaalka xiga waxaan idinku tusi doonaa iyadoo Hargeysa dhexdeeda lagu sito calankii Soomaaliya, waana sababaha la yaab kale ee iminka aan arkay. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe, waxaan idin leenahay maca salaama.